War-saxaafadeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-da bisha Nofembar 2024, waxaa bulshada Soomaaliyeed, daneeyaasha Soomaaliya iyo saamilayda siyaasadeed ee dalku rabnaa inaan la wadaagno shirkan jaraa'id oo ku saabsan xaaladda cakiran ee uu wajahayo qarankii Soomaaliyeed, gaar ahaan qariska tuurka dowladda federaalka, awood maroorsiga, sharci jebinta, dastuur laalidda, u adeegidda ciidamo arrimo siyaasadeed oo baalmarsan shuruuc, u adeegsiga ciidamo arrimo siyaasadeed oo baalmarsan shuruucda, kelitalisnimo, u hoggaansanaan la'aanta dastuurka ku-meelgaarka, fashilka baarlamaanka, kala irdhaynta bulshada Soomaaliyeed, tayaxumada, tayala'aanta, dhaqaale urursiga, barakicinta bulshada, xaraashka hantida qaranka guda iyo dibadba leh iyo heshiisyada caalamiga ee dhaqaale raadiska ah, dagaalka khawaarijta oo gebi ahaanba istaagay, ciidamadii oo qabiil loo qaybiyey halkii khawaarij lagula dagaalami lahaa, loona adeegsanayo hagardaamaynta goobihii xasiloonaa ee waddanka. Ugu horreyn, waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa madaxweynaha lagu soo doortay sifada sharciga waafaqsan ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu xilka loo igmaday u fududeeyo, kana dhigo kii cadaalad u fala bulshada reer Jubbaland, horumar la taaban karana gaarsiiya, sidoo kalena ka shaqeeya danta dalka iyo dadka iyo diinta. Kadib doorashadii madaxweynaha Jubbaland, xukuumaddan fadhiidka ah ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay qaadeen tallaabooyin guracan oo ku salaysan cunfi iyo kala qaybin bulsho. Waxay gebi ahaanba baalmareen dastuurkii dalka u yaalay. Waxay diidmo qayaxan kala hor yimaadeen madaxweynaha Jubbaland, iyagoo ujeedkoodu dhabta ah yahay muddo kororsi sharciyadda baalmarsan, u adeegaya dana shakhsi, iskana indhatiraya nidaamka dawliga ah ee Soomaaliya uu inuu yahay federaal, balse hadda uu yahay dictator, balse aanu ahayn, balse hadda u muuqda inuu yahay dictator iyo boqortooyo. Xukuumadda fadhiidka ah waxay soo saareen war-saxaafadeed baalmarsan asluubta dowladnimo, iyagoo raba inay adeegsadaan laamaha garsoorka iyo awood iyo laamaha garsoorka oo aan awood iyo sharci midna u haysan arrimaha siyaasadda ee laysku khilaafsan yahay, maadaama aanay jirin maxkamad dastuuri ah. Tani waxay ka turjumaysaa aragtigaabnida dhabta ah ee hagaya nidaamka qariska tuurka ah ee hadda jira, oo noqday kii abid ugu tayada xumaa ee soo mara bulshada Soomaaliyeed, nidaam u tafaxiitay kala irdhaynta bulshada, macaash iyo dhaqaale aruursi, laakiin aan dan iyo heelo toona ka lahayn wadajirka, wada noolaanshiyaha iyo wax wada qabsiga bulshada walaalaha ah ee Soomaaliyeed. Haddaba, annagoo dareensan marxaladda isgoyska ah ee qaranka Soomaaliyeed marayo, waxaan uga digaynaa xukuumadda baahan arrimahan soo socda. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa in doorashada qof iyo cod ee uu dabada ka riixayo madaxweynaha jamhuuriyadda ay tahay dhalanteed iyo indhasarcaad ku kooban inuu xukunku iska sii haysto. Taasna waxaa caddayn u ah cid allaale ciddii ka siyaasad duwan inuu ciidan iyo awood militari u adeegsanayo, sida haddaba ka dhacday oo ciidamada qaranka ee argixisada loogu talagalay u daabulaya deegaanada Jubbaland si loo qalqalgeliyo xasiloonnida halkaa ka jirta, daahana ka faydaysa digtaatoornimo aan loo aabba dayin, kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha ah, soo noolaynta qabiilka laga soo tegey, dagaallo sokeeya oo kala irdheeya bulshada, abuurana burbur aan laga soo kaban oo qaranka dib ugu soo celinaya 1991, xalintiisuna daba dheeraan doonto. Saddex, muddo kordhinta baalmarsan. Muddo kordhimaha baalmarsan sharci kasta oo waddanka u yaalay wuxuu abuurayaa jawi xasilooni darro iyo in madaxda qaranka muddaxiloodkoodu dastuuriga ahaa dhaafo, taasina ay sababto qallaaso siyaasadeed, hubanti la'aan iyo qalqal amni oo cadowga gudaha iyo dibaddaba leh uu ka faa'iidaysto. Halista afar, halista kala qaybinta ciidanka. Kala furfurka iyo kala qaybinta ciidanka Soomaaliyeed waxay horseed u tahay burbur soo gaara ciidankii la soo dhisayay muddada dheer, waxayna fursad siinaysaa khawaarijta, waxayna halis gelinaysaa amniga gobolka iyo caalamkaba. Yaan la beeleen ciidanka, yaan loo kala eexan, yaan la kala jibin, yaan loo isticmaalin sifa sharciga baalmarsan oo u adeegaya dana shakhsiya iyo rabitaanka madaxweynaha. U isticmaalka laamaha garsoorka arrimaha siyaasadeed waxay qiimo tirayaan kala madax bannaanida tiirarka dowladda. Sidaas darteed, waxaan xukuumaddan uga digaynaa adeegsiga qaabka daran Ee lagu majaxaabinayo dib u yegleelidda dowlad dhiska, taasoo sababaya in go'aan kasta oo ka soo baxa hay-adaha garsoorka ay bulshada Soomaaliyeed ku kalsoonaan weydo, sidoo kalena abuuri kara cawaaqib xumo laga soo kaban waayo. Xukuumadda fadhiidka ah waxaan uga digaynaa faragelinta baahsan ee ay ku hayso laanta sharci dejinta oo noqotay xafiis ka tirsan xukuumadda, howlihii loo igmadayna dhaafay, dhaafsiistay shilimaad lagu naasnuujiyo guddoonka iyo inta la halmaala, waxaa wax kastana ku beddeshay dana shakhsi ah. Arrintan oo keentay fashil iyo in laga aamin baxo golayaasha shacabka Soomaaliyeed oo hormuud u noqday oo hormuud u noqon lahaa dowlad wanaagga iyo inay noqdaan, waxayna noqdeen fadhiid loo yeeriyo wixii la rabo, gacantana u taaga. Guddoonka baarlamaanka waxaa caado u noqotay ansixinta shuruuc aan laysku waafaqsanayn, laysku raacsanayn, kala qaybinaya bulshada, u adeegaya dana shakhsi ah iyo kalitalisnimo ku salaysan awood maroosi. Waxaa intaasi u dheer sharci kasta oo dalkan uu leeyahay in guddoonka baarlamaanka uu baal maray, dastuur hadday dastuur iyo xeer hoosaad hadday noqon lahayd, korom la'aan shir guddoomiyeen, sidaasna ay ku hantiyeen ama ay kula baxeen magaca taariikhda u galay ee ah guddoonkii ugu tayada xumaa ee abid soo mara Soomaaliya. Ugu dambayntii, waxaan xukuumaddan fadhiidka uga digaynaa faragelinta qaawan, curyaaminta laamaha dowladda, dagaalka sokeeye ay iclaamisay, qalqalgelinta amniga iyo xasiloonida waddanka, Geeska Afrika, geeska iyo caalamkaba, inay noqon doonto mid Soomaali kala geysa. Talaxumida iyo tabardarida dowladdani abuurtay waa mid Soomaali kala sii fogeynaysa, dibna isugu soo ay adagtahay inay isugu soo laabtaan. Xukuumaddan waxaa laga dhex xukuumaddana laga dhexli waayo inuu sii jiro magacii, qabkii iyo hankii ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayn, sida ay hadda wax u wadaan, waxaa hubaalah in Soomaaliya meel dheer laga raadin doono. Sidaas darteed waxaan leenahay maskaxda, miyirka, iimaanka ha shaqeeyo. Inta aad hagardaamayn karteen Soomaaliya waa hagardaamayseen.